Guddi hoosaadka dabagalka iyo hantida qaranka ee Somaliland ayaa kulan la qaatay maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland Maxamed Cali Daarood. Kulankaasi oo muddo badan warbaahintu dabajoog ka ahayd, markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka dabagalka ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Somaliland Maxamed Cali Daarood, waxayna ka warbixiyeen kulankoodu waxa uu daaranaa.
Maanta dee guddigan la yidhahdo dabagalka ilaalinta hantida qaranka waxaa marti u ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, oo dadka reer Hargeysa marka ay maqlaan ay dee isweydiinayaan biyaha isweydiinayaan, oo biyuhuna ay yihiin nolosha asaasiga ee qofka ibni aadamkii ku noolaan karo. Marka kulankaygaas kulan furan buu ahaa. Waxaanu ku talagalnay inaanu wixii macluumaad ahee maareeyaha inagu noo kala baxayna inaanu weliba warbaahinta siino. Wuxuu ahaa xaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa unbuu ahaa. Warku wuxuu ku kooban yahay xaaladda magaalada Hargeysa, biyaheedii, biyo ballaarintii, qaabka maamulka ee wakaaladda, shaqaalaheedan. Waxa weeye suu maareeyuhu uga warbixiyo ka guddi ahaan annagoo ka wakiila golihii, intaasunbuu ahaa. Waxa weeye wixii warbixinee aanu isla gaadhnay iyo wixii waraysana dhex marayna waan la wadaagaynaa saxaafadda insha Allah.
Guddidani waa guddidii saddexaad ee aan la kulanno maamulka wakaaladda ahaan intii golahan cusub xilka la wareegay. Waa uga mahadnaqaynaa guddida kulankii dheeraa ay nala qaateen. Waxaanay xaq u leeyihiin kulamada caynkana. Kulamaduna waa kulamo furan oo dee su-aalo wixii ay tabayaan iyo wixii dee dadweynuhu soo gaadhsiiyaanba ay xaq u leeyihiin inayna weydiiyaan. Annagoo taa ku ixtiraamanina waan uga jawaabnay wixii ayna weydiiyeen. Wada shaqayn dhow baanu la leenahay dhammaan guddiyada kala duwan ee golaha, hadday tahay ta deegaanka ee shaqadayda taabanayaba. Taasna waa mid mar kastaba ay wakaaladdu wadi doonto. Goluhuna waa golihii qaranka, markaa warbaahinta golihii xeerdejinta qaranka ama golihii wakiilada. Waan uga mahadnaqaynaa warbaahinta qaranka ee halkan taagan inay xogtaasna weydiiyaan. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa inay xogtaasi diyaar u tahay. Wakaaladda biyuhu waa hay-ad ka shaqaysa horumarinta adeega biyaha Hargeysa. Waad mahadsan tahay saxafi, su-aashaasi waa su-aal wanaagsan. Beebabka Hargeysa la dhigay way fara badan yihiin. Iminka waxaa la dhigay qiyaas ahaan ilaa 150 kilomitr oo beeb ah oo la isku daray. Dhumucaha loo kala dhigayna way kala duwan yihiin, laakiin in badan beebkii hoos loo dhigay waxaa soo saara because dhulkiibaa ciriiriyo daadad badan oo xooga ayaa maraya. Marka wixii aan ogaano dhibaato kale inay ku keenayaan bulshada la jarjaro oo qofkii waa lagula xisaabtamaya. Marka xisaabtuna wakaaladda biyuhuna ma laha ciidan u gaaro, iyadu siday doontahay u maamusho. Wakaaladda biyuhu ciidan ma laha. Maarayo ana ilaala bay ma raacda baano keligay baan lugeeya. Wax alaali waxaan ilaalo uga baahanahay baan jirinba. Waxa weeyaan saldhigyada biliiska ku xaqale baa hawshaa ka gutay. Anigu qoraal un baan leenahay qofka muwaadinka inaanu dacweyno.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.